Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta qiimaha lahow. Xamar iyo qaqabow iyo xagaay iyo roob, maasha Allah. Ilaahay waa noo gargaaray, nimcatu rabbiyaan ku jirnaa. Sidaasay duruurtu waa sidaas, qorrax ma lahan, wax qorraxa oona haysa saaka lama haayo. Qabowgaasaan dhex maraynaa saakay iyo cirkaas madow. In yar kadibba roobka iska soo da'a xagaagi shababaxda lagu haayo. Ilaahay waa noo gargaaro. Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan la wadaago. Horta ma og tahay sideeda haddaad maagta xaqa qari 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 qari, waxaa waaye Ilaahay baa markaa hadashaha soo ma ogdiin. Xaqa saad u leedahay qari oo runta ha sheegin, Ilaahay subxaana qaadir waa kaa hadashaha. Waxaan dhegaysanayay waraysi uu VOA ee la yeelatay Maxamed Xasan Xaad, ninka sheegtay inuu yahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Anigase guddoomiye dhaqanna iima ah, mana u aqoonsani. Beesha Hawiyuu sheegay anaa ka dhashay, waxna iima ahan, waxna isma wax shaqaa isku leena ma laha. Dadkana lama qasbi karo, cid qasab ku leh ma jirto. Waxaan rabay marka wuxuu yidhi oo uu yidhi ciidamadii Eritrea loo qaado ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi ciidamadaas waxaa lagu qaybsaday uu yidhi 4.5, afar qabiil iyo barki Soomaalidu ay ahayd. Waa iska dulmi. Aniga afar iyo point 4.5-ta anigu waan ka soo horjeedaa, dadka anigu taageersan ma ihi, laakiin uu sidii xalka la bidayo sidaas hadda maanta Soomaalida wax ku qaybsato. Wuxuu Maxamed Xasan Xaad ka qiray, afkiisa uu ka qiray in 4.5 ciidankaas lagu aruurshay oo maamul goboleedyada ciidamo ay keeneen, odayaasha dhaqankana loo diro yidhi ciidamo keenay, ciidamadii Eritrea loo qaaday. Asagaa afkiisa ka xaqiijinaya oo waraysigoo bixiyey. Annaga haddaan nabad iyo nool nahay, waxaa waaye wax kasta waa kiib garaynaa. Waa hadda noo xalaysan yahay waraysigiisa, waa haysanaa, meelaan dhiganay. Waxaan rabnaa inuu berri beeniyo, markuu beeniya usoo saarina haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka Ilaahaa idinku dhaashay, afar qabiil iyo bara loo qaybsadaa lidhi maxay tahay? Waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye, waa Raxanweyn, Digil Mirifle iyo beesha shanaad oo beelaha Soomaaliyada ayaa loo qaybsadaa lidhi. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idin marag gashtaan rabaa maanta. Allaa idinku dhaashee, waxaan Hawiye ahayn oo qiila dhaamihay ma aragteen? Yaa asaga afkiisa wuxuu ka leeyahay 4.5 lagu qaybsaday, 4.5ta lagu qaybsaday. Waxaan Hawiyaha ahayn oo qeyla dhaamihaya oo durbaan tumanaya, ilmahayniyaa maqan, ilmahayniyaa maqan ku haya, horta ma aragteen? Car waa kaasaa Dir qeyla dhaamihaysa la arko, car waa kaasaa Daarood qeyla dhaamiha ha la arko, car waa kaasaa Digil iyo Mirifle qeyla dhaamiha ha la arko, car waa kuwaasaa beesh shanaadoo qeyla dhaamiha ha la arko. Yaa waxaan Hawiye ahayn oo qeyla dhaamihaya waa la waayay. Iyagana dar Alla kama ahan, anigu waa ogahay, dar Allah iyo daacadnimo kama ahan. Qasadkii ujeeddada la leeyahay waxaa waaye ciidankaas tababarka loo qaaday in lagu furo tashwiish iyo problem. Qasadka la leeyahay keliya waxaa waaye in la ogaado xeryaha ay ku jiraan ciidamadaas. Qasadka la leeyahay waxaa waaye in la ogaado ciidamadaas waxa loo tababarayo, ujeeddada loo tababarayo, maadaama ciidanka saas lagu qaybsaday. Haddana tababarka dowladda shaqada ku laheyd, tababarkoodana sir buu ahaa, in la shaaciyana lama rabin. Intaasoo loo dig iyo dab leeyahay. Waxaan ognahay in lacag lala wareegaayo oo ugu yaraan afar qofood, shan qofood inay inta baxeen Eritrea tageen, haddana soo waayeen ciidanka meel ku tababaraya ay soo waayeen. Intaas waxay rabeen inay makri ciidamadaas ugu tagaan oo ay soo kala furfuraan Oo qabiil iyo quranka laga xoreeyey ciidankaas ay ku dhex abuuraan. Meel kasta intay mareen oo ay waddo kasta mareen, waxaa la yidhi raalli ahaada, annaga ciidamada Soomaaliya loo tababarayo. Dadka xataa Soomaalida Eritrea jooga waxay dhaheen meel lagu tababara xataa ma naqaan. Waraysiga waxaa ka mid ahaa oo VOA-da ay soo deysay, VOA da laftirkeeda oo iyadana makri ka shaqaynaysa iyo been ayaa iyadana waxay soo deysay waraysigii soo deysay. Waraysiga markay soo deysay, wiil yaray waraysanaysaa, wiilka laftirkiisu wuxuu qiraa oo uu qiraa inaan dagaal loo wadin ciidamada, inaan dagaal loo kaxayn oo dagaal kii Etoobiya iyo jabhadda Tigreeda dhex martay inaan loo kaxaynna wiilka laftirkiisaa qiraayo. Soo waxaa garatiin maaha. Marka mucaaradku, nimankan mucaarad lama yidhahdo, kuwan shisheeyaha kalkaalka oo shisheeyaha u adeegaya. Mucaaradku waa ninkii wax saxoo qaladkii dowladda ay samaysa ama dowladda toosiyo yidhaahda meeshaas dowladdu dhaliilay ka leedahay, oo markaas dowladduna isgarato, dhaliisha ay saxdo, kaasaa mucaarad yidhahdaa. Laakiin kuwa kan waxaa waaye niman inkaar Ilaahay ku riday, shisheeye kalkaal ah, xaaraan quutayaal ah, yaa waayo kulligood. Hal ninuu Ilaahay ka baqa kuma jiro. All of them waxay u digi dableeyihiin waxay dhacaan iyo waxay boobaan iyo waxay xadaan. Inta hadlaysa Soomaaliya ogaada, inta hadlaysa oo sheeganaysa mucaarad, ninaan iin lahayn kuma jiro, nimaan faldambiyeed gelin kuma jiro, nimaan wax dhicin kuma jiro. Xaaji Muuse Suudiyaa hadla inta meel soo istaago, yaa hayahee mataqaan uu leeyahay dadka ogeedna waa dhameeyey, dadka ogeedana waa dhameeyey, Xamar ku dhameeyey, ma garatay? Hayahee mataqaan unaba soo leeyahay. Kow, Ilaahay kuuma samadiidee. Bal Xasan iyo Xasan Sheekh iyo ka warrama waxay hanti iyo xoolo dhaceen adduunyadii Ilaahay. Marka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arka ninka baddi iyo khayraadkeenni gatay, yaa ma gar inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta ama kaas ka leexana ama kala ka leexana. Horta ka fiiri, waa soo noqoynaa. Kow, laba liir boos moogta iyo dukaan guriga naga maqana. Marka waad ogtihiin ninaan xoolo xadin oon xoolo dhicin kulligood kuma jiraan. Soo kala noqo. Marka kan dukaan maahan, inta kale kaas inta kale ya inta kale ha inta kale ha inta kale.
Dukaankaas waay no, midkaas kale waa no.
Marka Soomaaliya waxaasa annaga Xamar ku haynaa oo aan u jeednaa, ognahay. Marka Xaad laftirkiisu dadka waxado wax dhaco ku jiraa, dadka waxaday oo wax dhacay oo ku jiraa, annagaana ku markhaati furayna oo caddayhayna waxau xaday iyo waxau dhacay, annagaa sheegayna. Ilaahay hortiisa markhaatiyaan ka nahay, waxau xaday annagaa sheegayna oo naqaano, kuna dambaabi mayno. Waa haddii laakiin wararka warxumatashiilka iyo wararka hadduu jooji waayo, waxa waaye waa la hordhigaa, runtaa loo sheegaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaas rab inaan idinla wadaago walaalahay. Hala sheergareeyo, meel kasta hala geeyo. Okay, this waay kan waay guriga kan waay ya
Ma aha, waa kan.
aya ama kan waay labaas mid waay guriga soo dukaanka Tawakal soo dukaan maaha.
Yah.
Tawakal soo maaha.
Haa.
Tawakal soo jeednaa tiri ama kan waay.
Kan waay no.
Kan waay meesha maaha. Marka hala sheergareeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimcada barwaaqada noo da'aysa iyo roobka naxariista noo da'ayo inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan Ilaahay u dembi dhaafo.
Labada midkood waay.
Dalka iyo diinta iyo dadkana mataqaanaa Ilaahay noo barakeeyo. Dowladnimadana Allah noo xoojiyo. Madaxweynaheena Farmaajo jecel lahana Ilaahay kii dib u soo laabto doorashada guulaystan Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama. Hala shargareeyo intaas codsi wuxuu yahay in la shargareeyo kulligeed. Salaamullahi calaykum.